Haddii ay xaaskaagu 24 saac ay ku leedahay iska kay fur, adigana wax aadan ka halaynin, wax ka maqanna aysan jirin, laakiin ay keliya iska taagan tahay iska kay fur, iska kay fur, halay furo, halay furo ay taagan tahay, gabadhaasi maxaa lagu xaliyaa? Gabadhuna ay dareensan tahay haddii la qabo oo la haayo culays zaa'id ah, qalbiga ciriiri ay ka dareemayso, ay iska oynayso, ay welwelsan tahay, afkeedu hadalkeedu keliya ay tahay ifur, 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 gabadhaasi ma la furayaa? Maxaana lagu daaweynayaa? Maxaana lagu xalinayaa? Maxaana reerkaas lagu badbaadinayaa? Dhammaan muuqaalkanaan kugu sheegi doonaa. Muuqaalkan ka faa'iideyso, walaalahaaga u sheer garay si ay ugu wada faa'iideystaan. Ilaahayna ha ku barakeeye. Ilaahay marka hore waxaan kaaga baryayaa xaaskaaga iyo gurigaaga Ilaahay ha kuu xaliyo. Mushkilada idin haysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah niga xaliyo. Gurigaagana Ilaahay ha kaaga yeelo guri waxa weeyaan qabowsan, wanaagsan Ilaahay ha kaaga yeelo. Xaaskaagana Ilaahay baari Allah ha kaaga yeelo. Keliya muuqaalkan dhammaystiro. Waxaa kaloo aan maanta kuu wadaa arrimo qaas ah oo la sameeyo haddii aad culayso aad dareento ama guriga aad ka dareento. Allah ku barakeeyo, kheyrna Allah ku siiyo. Muuqaalkan ilaa aakhirkiisa insha Allahu ka faa'iideyso. Baaraka Allahu fiik. Marka ugu horeyso, hadday xaaskaagu ama gabadhaadu ay 24 saac ay kuleetiga ay ku haysato, ay ku leedahay iska kay fur, xal kale ma jiro furitaan maahane, ay qaylinayso, ay ooynayso, ay waxa weeyaan ay aad ka dareensan tahay inay dhibaato haysato, ay dadkeeda u dacweynayso, ay dadkeedu ay dhahayaan maxaan ku xalinaa? Aniga waxaan idin dhihi lahaa, adigana ku dhihi lahaa, reerkana aan dhihi lahaa, gabadhana aan dhihi lahaa, yaa lagu degdegin. Sababtoo ah gabadhaasi way jiran tahay. Waxaad isweydiinaysaa, gabadhaa way jiran tahay, xanuunka haya maxay tahay? Xanuunka haya waxaa la dhahaa alcayn, il ayaa jiro. Ishaasna magaceed waa caynulxasad. Caynulxasad dadka haayaan ayaa saas ah, inay gabadhu qayliso, inay gabadhu iska oyso, inay gabadhu furtaan ee dalbato, inay gabadhu waxa weeyaan ninkeeda iska laalaadiso, inay gabadhu dacwooto, inay waalidkeeda u dacwooto, inay markaas walaalaheeda u dacwooto, inay tolkeeda iyo qaraabadooda u dacwooto, inay iska dhahda keliya xalkeega waxaa weeye halee furo. Luuqadda ay fahmaysana ee furitaan ay tahay. Ayada haddii hoos loo baarane gabadhaasi way jiran tahay. Haddii kor laga fiiriyana gurigeedu waa barwaaqaysan yahay, wax kama maqno, wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, biil ha dhihin, wax walba ha dhihin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhamaystiray. Laakiin meesha laga raaxaysto ma ahan korka sare, ma ahan meesha laga raaxaysto waa halkan. Gabadha meeshay raaxa ka dareemaysana waa qalbiga, meeshuu qofka ka degayana waa qalbiga. Qofka mar qalbiga haddii laga galane, ma laga yaabo raaxo nooc walba oo ibni aadanka ay arkaan oo qofka uu ku raaxaysto inuu ku raaxaysto lagama yaabo, sababtoo ah qofkaasi waa uu jiran yahay. Maxaa u tusaale ah? Haddii maanta qof xanuunsan oo jiran oo malaria ay hayso ama cudurka duumada la leeyahay ama xanuunsan yahay, qofkaasi haddii loo soo sameeyo raashimaha ugu qaalisan oo agtiisa la dhigo oo la dhaho haye raashinkan cun, muu macaanta ama muu macaanaanaysaa qofkaasi inuu soo kaco oo raashinkaas cuno? Ma laga yaabaa? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah qofka waa uu jiran yahay, xanuunkii ayaa haayo. Xanuunkii markuu haayane raashinka uma dhadhamaayo oo raashinka uu urayaaba. Meeshay dadka carafsanayaanne asiga raashinkaasi aloorihiisa ayaa dhibaayo. Hadday gabadha jiran tahayna waa saas oo kale, hadday gabadhu jiran tahayna waa saas oo kale. Ayadoo loo barwaaqaynaayo oo wax walba la siinaayo oo biil la siinaayo, ee guri ay degan tahay, ilmo ay haysato, ee waxa weeyaan Ilaahay uu u nimceeyey, ayay waxay iska leedahay iska kayfur. Ayay meel ay fariisanaysaa, way oynaysaa, ayay maaragta dadkii taqaanay wacanaysaa, waxay leedahay halay furo. Sababtoo furitaanka waxay ay ka raadinayso waxay tahay in ay degto, macnaheed inay xal ay hesho, inay qabow ay helaysay umalaysaa, laakiin qabow ma helayso, way jiran tahay. Haddii la furo xataa xanuunkii weli positive waayo, derbiyadii ku oyneysaayo, gurigiina wuu ka burburo, ninkana wuu u furay, caruurtana way kasoo dhexbaxday, waxna gacanta kuma hayso, wayna qaboobi la'da. Marka sidaa daraaddeed gabadhaasi waxaa fiican in lasoo qabto, loo naseexeeyo oo qur'aan la saaro, in qur'aan la saaro, loona sheego gabadha inay jiran tahay, dadkoodina ay ogaadaan inay gabadha jiran tahay. Inay la duubtaan ma ahan, ay ninka iska laalaciyaan, ay dhahaan waryaa gow iyo gashi ma leh ee gabadh waa inaa noo furto, ma ahan. Reeraha ayaa la burburinin.
Calaamadahaasna waa calaamadaha lagu yaqaano qofkay ku dhacda caynulxasid, isha xaasidka qofkay ku dhacday waa. Ishu waxay ku dhacdaa xoolaha, waxay ku dhacdaa guryaha, waxay ku dhacdaa caruurta, waxay ku dhacdaa ibni aadanka, waxay ku dhacdaa gawaarida, waxay ku dhacdaa ganacsiga ay ku dhacdaa hadduusan Ilaahay ka badbaadinin. Rasuulkeenna wuxuu dhahay: "Alcaynu xaqun", ishu waa xaq weeyaan. Walidaalika waxaa fiican marka gabadhaasi in marka hore lasoo qabto, la fariisiyo, Qur'aan la saaro, Qur'aanka Ilaahay la saaro, khaasatan Suurat Albaqara la saaro, Suurat Alcimraan la saaro, Wasaafaad la saaro, Qur'aanka Ilaahay lagu akhriyo. Gabadhana waxaan leeyahay muuqaalkayga daawanaysoy, gabadhana waxaan leeyahay muuqaalkayga hadda uu soo gaaro daawanayso, xanuunkaas ka sheeganaysoy, awalan aqri Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa qalbiguu dejiisa. Birabbi nnaas, birabbi alfalaq, markaas waxaa waaye Suurat Alfaatixa, Aayatulkursiga, Aamana Rasuulu. Markaas sii seexanaysana intaas akhri. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa isha kugu dhacda in Ilaahay subxaana watacaala uu kaa shaafiyo. Waxaa kaloo fiican in loo sameeyo biyo cusbo lagu daray oo dhanaan uu Qur'aan loogu tufay, in korkooda lagu shubo, si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qaado in caynulxasad ama isha xasadka Ilaahay ugu qaado. Walaalayaal, khaasatan dhalinyarada, ragga waxa weeyaan iyo reeraha isqabo, waxaan leeyahay war guryaha la adkeeyo. Maanta garoobyadu aad iyo aaday u fara badan yihiine, kuwa aad gacantiina ku haysaan war garoobyaha yaa laga dhigin, guryaha yaa la burburinin. Waalidka uu kala tagana waa halis. Shaydaankan wuxuu ku helo faa'iido uu ka faa'iido waxay tahay reerka kale tuu ka faa'iidaa. Walidaalika waxaan ku leeyahay, insha Allahu reeraha hala xaliyo, hala dejiyo, hala isku sabro insha Allahu. Hadduu culays imaadana hala ogaado culayskaas inuu ka imaaday min ashaytaan, oy u baahan tahay keliya xalkeedinu ay tahay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaa nala soo xiriirtaan oo ila soo xiriirtaan, caawinaa iga helaysaa, qur-aan saaraa iga helaysaa insha Allahu. Xaaladaada iyo arintaada qaldanne waxaan isku dayaa intaan khibro u leeyahay inaan kugu faa'iideeyo insha Allahu, garabkaaga aan istaago. Waan ka xumahay waana diidanahay mabda ahaan in reeraha oo burburaan. Keliya waxaan ku farxayaa oo qalbigayga farxad gelinayo inay reeraha dhismaan ayaan ku farxayaa. Walidalikum jazaakum Allahu khayra jazaa. Hadda halkaa nala soo gaartay walaalkaygiiyo oo aakhirka muuqaalka nala soo gaartay, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta dhammaan hanaga hilmaamin, hanaga hilmaamin. Ciwaankaane wax badan oo faa'iidaan soo geliye, asxaabteeda ka mid noqo. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka i weydiinaya dhahayaan Axmedow intee ka helnaa ee lambarkaaga, kor fiiriya insha Allah, halkaasuu lambarkayga ku qoran yahay. Is aragti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.